بسم الله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo nasri iyo raxmad iyo risq wanaagsan iyo nabadgelyaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay tayasiirkul casir. Intii aan warwareegayey laba reer baa mid waxay iga soo baxeen. Waa reerka layahay Dhulbahante iyo reerka layahay Isaaq. Dhulbahante waxaa ka caddaatay laba arrimood. Dhulbahante wuxuu u muuqdaa cosmetic, waxa dumarku isku qurxiyaan ee xinaha iyo muxuu ahaa makeupka iyo waxyaalaha ismariyaan buu u muuqdaa. Ama haddii si kale loo dhigo, wax lagu golo tago buu u muuqdaa. Waxaynu ognahay Dhulbahante muddo hadda aanba fogeeyo dhowr iyo toban sannadood a dhibaatadii uu soo maray, intii Isaaq intay ka ilheleen waddankooda ay xukumayeen ilaa iyo dagaalkii ilaa iyo maanta. Yacni dad wixii soo maray ilaawi kara ma aha. Waxay soo mareenna wax la qarin karo, aase dhibaato ahaan wax la qarin karo maaha. Dadkii waxaa soo maray waxay u muuqdaan dad lagu golo tago. Golotaga dadkoo wada garanaya. Bal fiiriya, aan idiin koobiyo. Wiilkii dheeraa maxaa la odhan jiray? Xamse baa u yimid. Markaasuu meediya qabsaday, markaasuu isagoo rag kala duraya, anuu waraaqna ma jeexjeexin, su-aalna kama jawaabi waayin, waan saxeexay. Muxuu saxeexay? Waxba. 25 maxaabiisna waa ka qaatay, kamerana waa ka buuxsaday, iddiina waa hadlay, dabeedna waa ka dhaqaaqay. Wax allaala wuxuu qabtay iyo wax allaala wuxuu sheegay iyo wuxuu saxeexay midna ma jiro. Habaan mafuura isaga unbaa credit ku helay. Egaad fiiriya, way ka soo waaday iyagoo dhaawacaa qaba ayaa waxaa u yimid Cali Xoosh. Markaasuu yidhi maamul dhammaystiran oo legitimate ah baan idiin dhisay, waxba maanta idinkama maqnaa. Saa lagu boobay gamaankahoo oo geelahoo oo gabdhahahoo ducada su waa ka intuu kaamar ka buxsaday buu ka dhaqaaqay. Mise habaan masuuran maamulka la sheegaya ma jiro. Xasan baa yimid, 7 bilood baa la sugayay, 7 month baa la sugayay. Xasano ma nooima? Xasano maxaa dhacay? Xasano maxaanu kaa gallay? Maalin dambaa Sacuudi Carabiya iyo waxaa soo ruqa qaaday iyo Turkiga. Hadda way arkaan, way u caddahay, kama daahna, caad kama saara in Xasan uusan inuu yimaado Laascaanoo doonayn ee in lasoo ruqa qaaday way arkaan. Qof yar iyo weyn, yar iyo weyn, xitaa sabyaantooda wuu caddaa. Markaasaa gamaankaho ma gamaan buu yaqaanaa? Dameer buu dhaqan jiray. Wuxuu ku leeyahay yaana hadhow kaa waayey. Gamaanka qaabka laisu siiya ma yaqaan, waxba kama yaqaano. Ma gamaan buu wax ka yaqaanaa iyo xeer gamaan buu yaqaanaa? Dameer uu raran jiray. Wuxuu ku leeyahay yaana hadhow kaa waayey. Dadku waa laisku baaba'ay, waa laisku lugo'ay. Xasan waa yimid, sacabkaa la tumay, digtiya damtaa la guray, gamaan baa la bixiyey, waa la duceeyey, waa la raxleeyey. Subaxuu ka tegay buu yidhi anuu Somaliland gobollada waqooyi oo isku dhan oo aan la hadlaan doonaya. Marka annaga xaggayga gaalada waxaa ka jira, marka nin saaxiibkaaya oo ama aad classmate ahaydeen ama isku jiil ahaydeen ama isku jaamacad ahaydeen ama shaqada aad wada shaqaysaan baa guursanaya. Dee wuu ku invite garaynaya, wuxuu kugu invite garaynayaa inaad timaado arooskiisa. Adna gabar saaxiibada ma lihid ama xaas ma lihid. Maxay nimankan markaa sameeyaan? Golotag. Waa inuu gabadh raadiyaa uu ku golo tago oo qurux badan oo uusan waxba ka rabin. Hadda waxba kama rabo, guur kama rabo oo galmo kama rabo. Wuxuu rabaa habeenkaa golaha la tegayo gabadh uu ku golo taguu rabaa oo uu iska xajiyo ragga halkaa isugu imaanaya, si aan gabadhaa kharashkeeda isagaa qaba.
Labiska ay ku labisanayso magaalado dhan buu soo maray. Dhulkeega waa la karaystaa labiska aad habeenkaa meel ku tegayso. Labiska ay ku tegayso habeenka isagaa soo kareynaya. Wax alaala wixii kharasha gabadha ku baxan isagaa bixinayo qaba. Liajli inuu gabadhaa ku golo tago, muxuu ka cararayaa in la yahay waryaa ninkii hebel waxaa maayo hortaba xaggan u batay, khaniis buu noqday. Wax in wax dacaayadii golaha ka soo raacaan budiyey. Marka golotag baa layahay. Innaga lafteenu golotaga waynu naqaanay, xaggeeni waa ka jirtay. Waxa waa ku golotagaya, ama labis ha noqoto ama gamaankoo kale ha noqoto ama qoriga markii qoryi yaraayeen. Marka tolkay wuxuu noqday wax cid waliba ku golo tagto oo cid waliba ka buuxsato kaamaro, dabeedna ka dhaqaaqdo. Wax kalaan ku misaali lahaa, laakiin tolkay intaa waa uga turaya. Laakiin wax lagu golo tago sidaasaa nin waliba u yimaadaa, cashad buu ka buuxsadaa, way sacbiyaan, waa jaameeyaan, exciting bay noqdaan. Marka wixii la waayada dingaraanay jeegaday goostaan. Marka horta qodobkaasi tolkay waa ka caddaa. Qodob labaad baa jira oo tolkay ka cad, laakiin si waxna xamiido bahashi waan rabtaa biyo haabkeedna ma hayso. Tolkay wuxuu rabaa inuu iska noolaado ilaa inta suurka la afuufayo, laakiin qaabku u noolaan lahaa ma hayo. Waxaynu naqaanaa qof haddii meel loo diro ama hawl loo diro in la hebel hawsha ka war. Haddii qof mas-uula ama odayga reerku uu hadlo oo uu yidhahdo war waxaasaynu yeelaynaa, in hadhow la weydiiyo adeer ama aabe ama qofka reerka u weyn la yidhahdo bal ka waran sidee wuxuu dhacay, wixii aad sheegaysa meeye. Bal tusaalayaal baan siinay. Bahashii Xasan maxaa loodhan jiray, doorashadii Xasan ee Laascaanood ka dhacday. Dee idinku doorashada waxaa u taqaanaa Waqooyi Bari, laakiin anu doorashadii Xasan baan qabaa. Doorasho Xasan leeyahay bay ahayd, kor iyo hoos. Doorashadii Xasan ee Laascaanood ka dhacaysay ayaa waxaa la wareystay Ina Firdhiye. Waxaa la yidhi maxaa lagu xusuusan karaa Ina Firdhiye? Wuxuu yihi xoreyntii dalka. Waa runtii, isagoo 2 wiig idman ayaa waddanka la xoreeyey. Inkastoo dadku yidhahdaan wuxuu la mid ahaa xayawaanka caadada hele sida garanuugta iyo sagaarada iyo dumarka iyo laki bonafartuumu ahaa, taas creditkeeda isagaa iskale, waayo isagaa hogaamiye marka ah. Laba, wuxuu ku daray aqoonsigii SSC. Weli cid weydiisay ninkaa oo tii war aqoonsigii aad sheegaysay xaguu ku dambeeyey, muxuu ahaa, noocee ahaa, lama hayo, arkina maysi. Hadda u fiirsada, hadda waa ninkii u sarreeyey, waa top title. Wixii ay samaysteen ninkii u sarreeyey baa ku qawlaya oo leh aqoonsiga SSC. Cid weydiinaysa war aqoonsiga xaguu maray, war nooceebuu ahaa, war ma been baa laguu sheegay, war wixii ma khalad baa galay, war wax isweydiinaya arki maysi. Laba, waxaa 25 December laba wiil oo MP ah oo labaduba Puntland ka yimid, laakiin asal ahaan reer SSC ah, baa kala hadlay. Nin wuxuu yiri dadkan shalayna waa la qadiyey, maantana waa la qadiyey, xuquuqdoodii dadkani waa lagu tuntay, Mr Loker. Nin laya Cabdi Qowdhan baa ka daba qaatay oo isagu weliba madax ah oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Buug weyn oo green up wat. Wuxuu yiri war waxba ma oga ninkani, deera laayuu seexday, waa ku jiraa. Resultiga weyn hela. Wax telefoon ku weydiiyey iyo wax ila public buu ka hadlaya iyo wax public ku weydiiyey, war Cabdi, wixii aad sheegaysay ma prank bay ahaayeen mise waa la waayey? Wax weydiinaya arki maysid. Telefoonna laguma weydiiyo, aragtina laguma weydiiyo, meediana laguma weydiiyo. Hadda fiiriya, iiga daran labadaa nin ee MP-yada ahi waxay ahaayeen laba nin oo mucaarad iyo muxaafid ah. Had iyo goorna in muxaafidku is-iibiyo waa dabeecad lagu yaqaano bili-aadanka. Wiilka afhayeenka Laascaanood ah ee wasiirka warfaafinta ah baa meeg soo qabsaday. Waa afhayeenka dowladda, meeg buu soo qabsaday. Wuxuu yidhi ninkani waa nin seexday, waxna ma kala oga, Puntland buu u shaqeeyay. Hadda labadooda Puntland bay ka yimaadeen, ee waa ku jiraa. Waa afhayeenkii dowladda. Cid weydiinaysa maaragta le war wixii aad sheegaysay maxaad ka markhaati kacday? Ma waxaadan garanay, ma waxaadan ogeyn baad sheeg. Wixii aad shalay ka markhaati kacaysay xaggee mareen? Cid odhanaysa arki maysa. Maxaa kuu baxay marka? Maxaa kuu soo baxay?
Waxaa kuu soo baxaya dadkani in aanay waxba doonayn, meelba uma socdaan, meel ay u socdaan oo ay doonayaan oo ay aadayaan wax taargado ay leeyihiinba ma jirto. Waxay rabaan inay iska noola. Egfiri ninka shalay isaga oo afhayeenkii dowladda ah leh waanu ku jiraa oo dhaqaalaha qaybteedan leenahay ee la waayey ee la odhan waayey war wixii aad shalay ka markhaati kacaysay maxay ahayd, inuu birina ku yidhahdo Somaliland baa danteena ku jirtaa, maxaa u diidaya? Maxay Soomaalidu tahdaa gabadh garcatay wasma hore ku badbaatay. Ninkii maanta intuu golo isa soo taagoo meeg qabsaday dadkan mas-uulka u ahay wax u sheegay ee la odhan waayey war hebelow xaggaad wixii caynkaaya aad sheegtay meeye, maxaa diidaya inuu yidhaahdo beritan halkaasay danteena ku jirta? Simple. Marka waxaad ogaataan Dhulbahante xagga qadiyadda iyo muxuu ahaaye waxdoonkana waa cosmetic-ga laysku qurxiyo ee lagu galo tago. Xagga target-ka iyo higsigana meeluu higsanayaa ma jirto, meel allaale wax higsi ah oo uu leeyahay ma jirto, meelba uma socdo. Wuxuu iska rabaa inuu iska noolaado inta suurka la afuufayo qiyaamuhu kacayo, intaas keliyuba damiirka intaa keliyuba doonayaa, laakiin heli maayo, noolaan maayo, waayo Soomaaliya maanta waxa ka jira wayna ogna. Marka bal hadda Isaaqana aanu gala, waan gaabinaya, way dheeraan badamaalaya cajiladaagu.